Islaantan iyo odaygan ayaa waxay dhaleen gabadh yar oo ka gaabnayd dadka kale ay isku da'da yihiin. Walbana waxay jeelaan jirtay inay hooyadeedii aabaheed caawiso, waxayna ku tiri, "Hooyo, iska fadhiisa, aniga ayaa shaahayan shubaya." Markii dambe ayay ku tiri hooyadeed, "Shaah ii shub." Iyadoo u shubaysa ayay waxay aragtay in ay gaabanto, waxay u kortay sariirtoo shaahii ayay shubtay. Markii dambe aabaheeda ku qoslisa ayay aragtay, aabaheed bay u tagtay iyadoo ka caraysan. Aabaheedna way ag istaagtay, waxay ku tiri, "Maxaad ku qoslaysaa haddii aan gaari waayey? Xaafadani maad igu dheeldheelaysaa? Banaankan waa laygu dheeldheelaya." Markaasuu ku yidhi, "Adigaba kumaguma qoslayo." Haddana wuxuu sii watay qosolkiisii isagoo kule, "Sidaa iyo sidaa ayaa samaysay." Gabadha yarna waa ay qosli jirtay, waayo aabaheed wuxuu ahaa qof kaftan badan. Wax walba xaafadda yaala gabadha waa ay ka weynaayeen. Iyadu markay rabto in ay wax marsato kamay gaari jirin miyaaradan laysku daawanayo ee la rabo in laysku qurxiyo. Markaasay odhan jirtay, "Wax walba xaafadda yaala aniga way iga dheeryihiin, hooyaaba maxay kuu soo samayn waayeen?" Ana gabar farxad badan ayay haydo, kursi ayay edeegeysan jirtay ilaa intay hawsheedoo dhan dhammaysanayso. Markaasay odhan jirtay, "Kursiganba soodiga arkaya, soodiga imikaba is arkaya, iska daadeg, waa iska taga shaqadaadii." Dadka magaalada jooga markay arkaan intay leeg tahay qosol ay u dhiman jireen, waxay odhan jireen, "Gabadhan halkaa laga keenay?" Ilaa dadka waxay ku hor ururi jireen xaafadeeda. Iyaduna markay aragto waxay qof xanaaq badan oo waxay ku odhan jirtay, "Maxaa inka galay ood mar walba ii daba socotid? Haddaan gaabanahay aniga ayaa gaaban." Laakiin kor ayay dadku u qaadi jireen, waxay ku odhan jireen, "Ma annaga ayaad nala hadlaysaa?" Gabadhuna waa ay ka cabsoon jirtay marka kor loo qaado, waxay ku odhan jirtay, "Maya, maya, isii daaya, waan idinla kaftameeye." Markay sii daayeen iyadoo ordasa ayay xaafadda gelaysay, waayo dadkoo dhan waa ay ka yar tahay. Hooyadeedii aabaheedna waxay soo noqon jirtay iyadoo ooyeysa oo mar walba ka cabsoonaysa dadka banaanka jooga. Markaasay hooyadeed ku tiraahdo, "Maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Haddana ma qof kale ayaad isa soo layseen?" Ayaa waxay ku odhan jirtay, "Hooyo, waxay arkayaan itaalkaygo, way qaadayaan markaan islaada la dagaalkan, aniguna waxaan ka cabsoonaya inay dhulkay ku ridaan, waanan iskaga aamusay." Hooyadeed baa sasabtoo ku tiri, "Dadkaas noocaasa hala hadlin, hana la kaftamina, guriga iska soo gal." Aabaheed baa ku yidhi, "Maya, maya, gabadhaadan buri dhiib, ha iska celisa gabdhahan, orod adiguna iska celi." Markaasay ku tiri, "Maanay arkay intay leeg tahay? Waxaa laga yaabaaba in ay dilaan. Iska daa, aniga waalidkooga la hadlay." Odaygii wuxuu ku yidhi, "Iyadu maanta hadday wax iska celi weydo, cid kale wax ka celinaysaa ma jirto. Budu dhiib, yadana u banay, yada ayaa soo garaaci doontee." Gabadhuna mar walba waxay hadalka ka qaadan jirtay aabaheed. Budkiina waa ay soo saaratay, gabdhihiina way soo ag istaagtay. Gabdhihii oo isleh badaha way ciyaaraysaa ayaa markii dambe mid ka mid ah ku tiri, "Iska geydaa, anigu waxaan sameeyey ma jirto, gabadhan kale ayaa ku qaaday." Markaasay ku tiri, "Labadiinuba wadigu qusquslaseen." Waxayna ku tiri, "Kaalaya la dagaaltama." Gabdhihii markii dambe waa ay ka cabsoodeen. Gabadhii iyaduna iyo ayay u haysay, waxayna bilowday inay labadoodaba la dagaaltamto ay mid walba disho. Markii dambe ayaa waxay ku tiri, "Mar dambe hadda xitaa gurigayga hortiisa inku arko, idinka ayaa garan doona. Aniguna maanta wixii ka dambaysa mud ayaan ku dagaaltamaya." Gabadhii markay soo noqotay iyadoo faraxsan ayay soo noqotay. Aabaheedna waa uu qoslay. Aabaheedna waxay uga sheekaysay sida u gashay gabdhihii kareeray. Aabaheedna mar walba waa uu ku qosli jiray. Waxayna raadin jirtay baryahan oo dhan shaqo, ilaa intay markii dambe ka heshay iskuul shaqo. Iskuulkiina dadkii ayaa bilaabay inay tijaabiyaan inay wax garanayso. Markay arkeen intay leeg tahay ayaa lagu yiri, "Sidee baad cashar nuugu soo jeedin kartaa?" Iyaduna kursi ayay kortay, waxayna bilowday in ay u sharaxdo casharkii. Aroortii dambe waa loo ogolaaday inay iskuulkii dhigto, waxaana lagu yiri, "Imo oo iskuulka dhig." Ardaydii markay arkeen waxan yar ee soo socota ayaa ay yaabeen, wayna iswada eegeen ardaydii oo yaaban maalimadan intay leeg tahay iyo siday u dhex socoto galaasyada. Waxayna ku korneed galaas galaasada ka mid ah. Ardaydii galaaskoo banaanka joogtay markay arkeen bay yidhaahdeen, "Malaha waata macalimadii laynoo sheegay, waatan soo socotee, bal eega." Gabdhihii bay la hadasha, waxay ku tiri, "Maxaa banaankiin taagay? Galaaska gala, galaaskiinoo keliya mooyaane galaasadii kale oo dhan waa la xidhayay, maxaa idinkeen ku dhacay?" Taabaad waxaan raadinayay galaas aan u dhigo, waana laayay. Kee ayaad u malaynaysaa galaasadan uu dhigay maanta? Markaasay ku yidhaahdeen, "Ma adigoo intan leeg ayaa galaas u dhigaya? Aniguna waxaan ku moodanay in lagu soo qoray oo ardayda KG ka timiday." Markaasay ku tiri, "Aniga ayaa iin dhigaya, waxay samaysid, galaaska soo gala, ardayda kalena u yee." Ardaydii markii dambe waaya qusqusleen, macalimadiina galaaska ayay u dhaaftay. Ardaydii baa lahaa, "Matan ayaa inoo dhigaysa tan maanta wixii ka dambeeyaan waa casharba ma dhigane."
Ardaydii markay soo ururtay ay mid walba si xun u daawatay. Macalimadii baa ku tiri, maxaad iga daawanaysin? Casharkaan indhiga dhaqsada, halkaad maraysin ii sheega. Ardayad ka mid ayaa waxay ku tiri, mahale adiga lagumaba arkayba, kursigayagana waa aad ka hoosaysa, sidee ayaa samuuradda wax ugu qoraysaa? Macalimadii ayaa ku tiri, taasi shaqadaada ma wax samaysa, buugga soo saar oo meeshaad maraysid naytus, inta kalena aniga igu daayay. Mid ka mid ayaa ku tiri, macalin karaari ahoo ardaydan waa arday akhlaaqun, halkaa ayaa maraynaa, halkaana nooga bilow. Macalimadii markii dambe miis ayay u kortay, si fiicanna casharkii waa ay ugu dhigtay. Ardaydii markay arkeen inay si fiican u dhigayso ayaa waxay is yidhaahdeen, maalinta dambe waa inayna hadhin miis ay wax ku dhigto. Dalkii ayay macalimadii maqashay, waxayna ku tiri, gabdhihiina maxaad la sheekeynaysid sawta xiise lagu jiro? Mid ayaa kacdo isayn kari weyday, waxay ku tiri, macalin maadiga ayaa xiise ku jira, mar keliyana maad nasan oo miis ayaa dul taagan tahay. Macalimadii waxay ku tiri, wax kaa galay ma jirto, ama miisaan dul taagnaado, soo anigu casharkii kumaan dhigin, labadiinana wada hadla runtiidiini, kaale maamulka iraa. Maamulkiina oo tagto waxay ku tiri, labadan gabdhood bal la hadal, ma garanay waxay aniga iga rabaane. Maamulkiina been ayay u sheegeen, waxay ku yidhahaan, macalin miiska ayay dul koraysaa, casharkana miiska ayay nooga duldhigaysaa, iyada la hadal oo ku dhe maxaa kaa qaldan. Macalimadii waxay ku tiri, mar dambe hanani maqla idinkoo hadlaya, waalidkiina ayaad yeelanaysiin, iminkana meesha ka baxa. Ardaydii sidii ayay kaga aamuseen macalimadii, laakiin waxay bilaabeen inay mid walba ay ka qaado miiskii ay wax ku dhigaysay. Markii ay timid ay ku tiri, aaway miiskii, halkee ayaad geysay miiskaan wax ku dhigay? Ma waxaad u malaynaysiin inaan miiska u baahanahay? Ardayadii mid ka mid a ardayda ayaa waxay ku tiri, haddaanad u baahnayn maxaa shalay oo dhan miiska la dultaagneed ood wax nooga dhigisay? Iminka baa lahaan ku aragnay inaad u baahan tahay in kale. Markaasay ku tiri, waxba ha moodin inaan miiskan u baahanahay, kursiba meesha waa uu yaalaa, kaas ayaabaan ku dhigay. Kursigiina ayay dul kortay, waxayna bilowday inay casharkii u mariso. Ardaydii waa ay yaabeen, waxayna ku tiri, kan qaata haddii aad rabtiin, ku kale unbaa soo qaadanaya. Ardaydii markii dambe ay nusaacihii haddana gaadhay waxay bilaabeen inay haddana miiskii qaadaan oo ay meesha ka saaraan, kursigiina way ka daba qaadeen. Maalimadii markay soo noqotay waxay ku tiri, haddana ma waxaad moodaysid inaan sidan waxaan kugu dhigay? Isagu wax kale ayaa raadsadeeyay. Waxayna soo heshay dustbinkii, waxayna ku tiri, kan ayaan wax ku dhigaya, daqsada haddaba bugaagtiini soo saarta. Ardaydiina waa ay yaabeen. Maalintii dambe haddana way ka qaadeen dustbinkii. Maalimadii way xanaaqda, waxay ku tiri, ma waxaad moodaysiin inaan maamulaha u tagayana inkaga soo cabanayo? Ma inkagama soo cabanayo, bay ku tiri. Waxayna dul kortay mid ka mid a miisaskooda, waxayna ku tiri, halkanaaban cashar ku dhigaya intilaa inta soo calanaysiin alaabtii macalimiintoo dhan. Markaasay ku yidhaahdeen, ma ay naga raali noqo, annaga ayaa aroorta dambe soo celinayna. Aroortii dambe markii la gaaray, gabdhihii way u soo celiyeen macalimadii alaabteedii oo dhan. Macalimadii iyo ardaydiina waa ay saaxiibeen. Sheekadeennina intaa ayay ku dhammaatay.